Gaaska la qodo buu kuleeyahay midka wariyahu iska dhigayo. Marka iyagaaba shalay sheegeen, adeer, in meesha gaas uu ku jiro, dowladda Norwayna ay rabta gaas. Marka haddana
Roob daayo, wiilka ninka haynoo sharaxabe in adeer aan siino.
Maya, waan siinayna dabka bariya.
Dhacdhacaya ee dhacdhacaya wiilka dabka hore noo sharaxa in adeer.
In adeer weyne dabka bariya inoo siiyo, maya, gaas oo u daa.
Haddii aan ka hormaray maaray waa iga boobteen.
Ku socda.
Ka hormarinaysa.
Waxbaan yara samaysanaya, ku socda, ku socda.
Haya, aragsan.
Deeto hadda nin weyne gabadhaas caburina saa saaxibe kusoo in adeer qaado, maanta dhan bay saarnaada, dhaaf.
Wax yar buu samaysanaya. Haye, intaa kusii socoto aragsan, soo dhawo socon.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu waxaanba ku raaxaysanayay horumarka wadanka laga sheegayo. Ilaahay haynoo adkeeyo. Dee waxaan rajaynaynaa mar kalena u duceynaa in madaxweynaheena xilka markaas kusoo laabto, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Xukuumadda iyo dowladdana Ilaahay haynoo barakeeyo. Arrimaha gaaska kolle hadda loo gudbeeyey waa arrimahan gaaska. Dee innagu waanu ogeyn inuu gaas uu ku jiro dhulka ugu badan wadankeena, inuu ku jiro gaaska ugu badan. Qofkaan ogeyn baan kole ogeyn, laakiin annagu waa ogeyn dadka wadanka dhashay. Laakiin gaasku wuxuu u baahan yahay, maaragtay, dadaalkiisa iyo soo saaristiisa iyo ka fiirsi badan, maaragtay, hay'adaha qodaya, bersentiga, waxyaalo badan. Gaaskan 1990gii baa noqday mise 1991kii. Ceelkayaga waa diyaarsan yahay, holhol tuubooyinka in loo rido baa dhiman. Xilligaa 20% qaata iyo annagaa 70% qaadanayna bay ku kala boodeen Maraykanka iyo Siyaad Barre. Marka waa wax layska ogyahay. Marka negotiationkiisu baa in laga fiirsado u baahan mooye, wax hadda ogaansho u baahan maaha. Dhinaca kale, su-aal baan qabaa dadka reer SSC haddii ay iiga waroon yihiin. Waxaan ognahay in maanta la bilaabay xaggii doorashada oo maxaanka golihii deegaanka. Ma idinla tahay inay waqtigeeda doorashada ku qabsoomayso, maadaama ay aada u kooban tahay oo adigu bil iyo wax ka yar ay ka dhiman hadda, bil iyo wax yar haddii ay ka dhiman, mise waqti intii loogu talagalay ka badan bay qaadanaysaa? Su-aashaas ay weydiin lahaa.
Thank you naadeero. Inimadan siina wiilka dabka bari baan siinanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad waqti haysid wiilka dabka bariyo. Abwaan, soo dhawaadna, waan ku salaanay.
Sor hawl yar bay hawl bay yar haystay. Nimanyahow, aniga sawirkan waan arkay, ninkaasu inuu soo dhigay, wax xaqiijina ma hayo, laakiinse kolba dee xogaha dadka xogogaalka u ah maamulkana inooga faradhaadheer, dee dabcan iyaga wax inaga og. Laga yaabaa in haddeer laga wada hadlay, laakiinse wax mar dambe lasoo daynayo oo ummadda loo shaacinayo inuu noqdo. DNO waa shirkad waddanka Norway lagu shirkoobay oo markaa shareholders kala duwan leh oo markaa ka howlgasha wadamo fara kala duwan oo markaa ay ka mid yahay Bariga Dhexe, wadanka Kurdistan, Yemen, haddii ay kuron yahay wadanka UK. Marka dee wax haddeer la xaqiijiyey inay ka howlgelayaan maamulka SSC deegaanadooda haddeer ma hayno, laakiinse kolba laga yaabaa wadahadalladaas in markaa haddeer weli ay socdaan. De wuxuu kaloo yidhi dee in xafiis ay ka furanayaan Laascaanood. Marka xafiiska muxuu daaran yahay? Bal iyadana waynu dhowranaa. Marka haddeer inta la ogyahay oo keliya waa intaa uu ninkaasi soo daayey, intii kale waynu arki doonaa insha Allah wixii intaa ka dambeeya haddana hadalka soo koobo. Ma garatay?
Sharaf iyo karaama naadeero. Nin weyn oo qaado abwaankan aan siina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani su-aasha gabadhayna weydiisa haddaad ka warhaysaan amba aad og tahaan, idinkoo raali ah haddaad ka jawaabi kartaan. Madar, soo dhawaad. Thank you naadeer, wiilka dabka barya.
Aniga su-aashaas waa dhaaftay. Gabadha su-aasha muxuu ahay? Bal abwaanku abwaan kastii hadduu abwaanku hadduu dhegeystay hagu jawaabe. Anoo ku darsaday abwaan boos soo qaaday inadeer.
Waa idin salaamay dhammaantiin khiyaarta inta hoos joogta iyo inta kor joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Inadeerow, markaasaa idinku soo galay baa laysoo qabtay. Xogmoogi baa layidhi xaajo waa dilaa, su-aashaana ma maqlayn, marka war aan hayona ma jiro. Marka ilmaadeeryaalow, haddaad iga xog ogaalsan tihiin, bal waxaan jeclaan lahaa topiga inaan si fiican ula qabsado oo bal aan idinka yar dambeeyo. Marka bal inoogu.
Waayahay, gobaygii shalay subax aad tirisay ee af quruxda badnaa ee golka qolka qaryaqaan kaa mar noogu dhufo, dabeedna tobigaa mar ku noqonayna inaad ee qiirada badnaa.
Oo in adeerow, maxaa ahaa gabaygaas? Keebuu ahaato?
Kii qiirada badnaa ee aynu aad kugu u khushucnay inaad ku dhufo ee dhiirigelinta ahaa, weliba isagoo luuqadii leh, isagoo aad ku luuqeynayso, isagoo aad ku luuqeynayso.
In adeerow, ma gabaygii gaarka lagu meersho mise gabaygii halgan baa keebuu ahaa dee?
Kii halganka, kii halganka, kii halganka oo weliba noogu luuqee.
Ha, in adeerow, waxaa jirtay gabaygan horta hadda ka hor baan tiriyey muddo adigu aan dhoweyn. Marka dhaaxaa dadku waxay yidhaahdeen, moogtahay, gabayadu gabaygan saadaal baa la odhan jiray oo markaa Khaatumo ma jirin. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay uun inay jirto oo gabaygaas wasaga kay muuqday dar Alla, moogtahay, oo waxa la yidhi dee qofka horta qofku waxa uu ku hadlayo dee uun Ilaahay baa ka yeedhsiiya. Marka niyow bahal hargabana habeen hore waa lasoo toosay oo jiq baanba iska ahay oo waaba iska hargebsana. Taana ha laygu qaato oo hargebkaasi waa iska jiraa. Waxaan u malaynayaa gabaygaasi inuu ahaa: Halgankii Darwiish baan arkiyo dowlad hana qaaday, guga oo hilaacaan arkiyo harada cigaagta, haybadoo dhashaan arkiyo helin barwaaqeedo, dadkaygoo hagaagaan arko horumarkii gaadhay. Xamaan iyo Hargaysaan arkaan libinu soo hooyey, adhicii Garoowaan arkiyo midowga Hiiraano, haybadii Kismayaan arkiyo hodonkii Lascaano, dadkaygo mulateri hariiryalaan arkoo la igu hedaamay, anigoo shidalkii helaan arkoo la isku kay haysto, anigoo hanjabayaan arkaan la is hortaagayni, mihigiyo raggiisaan arkoo hadka la cunsiiy. Calankan hadhsaday baan arkay oo dunida hehaabay, dumarkoo hagoogtaan arkoo sharafteedii haysta. Calankan hadhsaday baan arkoo dunida hehaabay, hiddadii iyo tacliintaan arkay oo lagu horan qaaday, hiddadiiyo tacliintaan arkoo lagu horan qaaday. Badda horigeedaan arkiyo horin maraakiiba, huteelada camiran baan arkayoo heran loo yimiyo, anigoo hoggaan waxaan helaan arkaan hay lagu dooran, aan hunguri lagu raacin iyo shilimaadu haysto, hor Ilaahay lagu doortay oo lagu haradbeelay. Halaqiyo abeeskaan arkayoo jeelka lagu hooyey, halaqiyo abeeskaan arkayoo jeelka lagu hooyey. Haa, gabay badan buu ahaa. Adigu hadda waa yar kala ilaaway oo garan maayo. Adigu muddo hadda gabaygan muddo adigu dhowr iyo hadda 10 sano waa laga joogaa baan u malaynayaa baa gabayga tiriyey. Cunuhuna waa yar xanuunayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan reer SSC dee taariikh badan buu lahaa, kuna xusan yahay deegaanada aynu leenahay oo ma garanaysaaye ayuu ku xusan yahay. Marka maraan bal taariikhda isdul taagayay oo bal aan ka yaabanaa dadka kan ummadaha kan samaynayay, muxuu ahaa ummadahan Soomaaliya halganka dee dadkani deegaankani meesha ay ku lahaayeen iyo halkay usoo mareen iyo dadkii usoo maray halganka iyo dee calankan iyo dhibaatada loo maray. Maraan baa jiray gabay kaloo ka tirinayayo, gabaygii ahaa: Axmedow dabuub gabay haddaan delka ka higaadsho, dereja la siiyo wadaadidiyey galkii, dafaha Jigjiga iyo waxaad hereer dul meraysay.
Xornimo inaad doonaysaan cidina diiday. Aniguna dadaal baan ahaa tan iyo dayrtii. Debay xornimadii waxaan dalow ka raacdeeyey. Difiyo xanuun iyo wixii dakharaahi gaadhay. Waagii dilaacaba waxaan waran ku doonayey. Odoronahaygii wixii cadowgu dooxayey. Dumar waxaan ka dheeraaday iyo meel dugsiya seexo. Dalandoolka laylkii waxaan dibad wareegayey. Nin dilaala ii yimi waxaan diiday hadalkiisa. Sengedoor ahaan jiray wuxuu iga deekamayey. Nin dulyari wuxuu caraaray ee iga dabraacayey. Waxaan duurka seexdo ugaadh deris ahaanaba. Digrigii wadaadkii wuxuu igu dardarayey. Ilay daalimaye waxaan dib ugu lamayey. Janaraal iyo duubyale waxaan waran daafsinayey. Dunyaday wateen iyo waxaan dirtay qorigooda. Dalaan baabigoodii wixii dibadda loo dhoofshay. Dayiciyo xanuunkii wuxuu dunida gaadhsiiyey. Diyaaradaha xoogga leh wuxuu igu duuqaynayey. Calanka dushaydu ahaa doqoni waa moog. Ha yeeshee dakalanu kacdiyo dana baadi leego. Xaqu daalac weeye markii gaalka lala dooday. Isagoo dareen qaba markii looga digay reerka. Xornimadii intuu daadiyuu iga dabayl raac. Calankoo daruuru eeg markii lagu ducaynayey. Koonfur iyo waqooyiba markii laga damashaaday. Afarteeda oo dihin markaan cana kaga duugay. Dayin bay xamdii baan lahaa dayr ha loo dhigoy. Dumarkii iyo carruurtan lahaa haw dambaariyeene. Daraartii anaan maalin buu dilay dhurwaagii. Cadowgii dulyururay haddii nalagu sudayey. Damiciisi weeye hadduu dab isugu dhiibay. Doqonnimo awgeed haddii laysu wada dooxay. Dekeenooyinaad kala gasheen laysducmaari waaye. Dabka qaata mooye haddii daya laga waayey. Dulucdiyo ujeeddaduna waa dabargoyniye. Waxaa loogu dawgalay markaad samaha diideenu. Dintii Ilaah iyo sharciga daba maartayseenu. Dabaqoodhi mooye nin kale talada loo diid. Baldayay dalkeenii ma jiro dalaga midhnay. Dugaagii ka caraariyo wixii dayinku abuurtay. Abaar baa isdaba joogto roobka di'i waaye. Waxaa loogu dawgalayna waa dhiigga lagu dadshay. Maantana dadkii baynu nahay dowladnimo keena. Daraawiishidii lagu yiqiin dacadnimo keena. Isku duubni Soomaali iyo qaran difaacee. War khayr badan baan idin rajeynayaa hargabna waa haya.
Iyo malab inaadeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Maasha Allah, qolkii baa noo kacay, annagaa ruxanay. Absolute, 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 absolute.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay ku barakeeyo.
Qac baad kuweydiisay, qac.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ah, queen, queen, queen iyo anaguna saasaan waxay kugu daadin. Queen Darwish laa gacmaha ku goyn. Inaad waad mahadsan tahay. Abwaankaas ha la ogaado. Insha Allah marna cimaamad soo dejiso haddii aan leedno waa ku taageeraynaa. Marka unay tahay maray habboon tahay soo dejiso haddii aan leedno. Haye, ku soco kuwiinay.
Maasha Allah, gabayga quruxdiisii, subxaan Allah. Marka gabayga saa loo qaado unbu quruxdiisa muuqataaba.
Maasha Allah.
Allah.
Allahuma baarik, allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka sharafay karaama, sharafay karaama abu aan ku taaganahay, maasha Allah, tabaaraka alxafid.
Nin weyn oo addoonka gabadhiisa Ilaahay baa rumeeyey.
Wata hadda ma aan ka sheekeyno ceelasha saliidda in lasoo saarayo saliiddii. Waa gabaygiisuu mariyey, uu yidhi anigoo ceelasheeda.
Waaba rumowdayba. Saadaasama leh saadaasha gobiga, saadaashiisi waaba haynaaba, beentaa maaha.
Ah, maasha Allah.
Waa waagii Mihiga ergeyga ahaa ayaa xasuusta mar Mihiga ahaan jiray mid la odhan jiray oo dagabayga waxa ku jira Mihigiya raggiisa narko.